Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga iyo beeraha ayaa la kulmay wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Sheekh Cabdulhaadi Al Hazanawi oo ka socda baarlamaanka dalka Ciraaq iyo ganacsato u dhashay dalkaasi oo maalmahan joogay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, isla markaana u jooga howlo shaqo. Wasiirada kulanka la qaatay wafdiga ayaa waxay kala yihiin Wasiir Cali Yuusuf Cali, wasiirka arrimaha gudaha, Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha, iyo sidoo kale wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ayaa wafdiga ka socda dalka Ciraaq ee isugu jira ganacsatada iyo sidoo kale xildhibaanka kala hadlay sidii la isugu dhaafsan lahaa khibradaha dhinaca amniga, la dagaalanka argagixisada, maadaama labada wadan ay ka kala jiraan kooxo argagixiso ah weerar ku ah dhaqanka iyo diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadu isla qaada dhigeen dhinacyada maalgashiga labada wadan iyo sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka iyo wax soo saarka beeraha, iyada oo laga duulayo wax wada qabsi iyo iskaashi dhinacyo badan taabanaya. Ridwaan Xirsi Maxamed, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq oo kulanka ku helinayay mas'uuliyiintan, ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulamadaasi.
Waxaa wafdigu uu la kulmay oo kusoo ugu yimi maqaraha ee meesha ay degan yihiin wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cali Xoosh, iyo sidoo kale wasiirka amniga, oo labadaba runtii ay kala hadleen wafdiga baahiyaha loo qabo in layska kaashado dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo tajribada ay Ciraaq ay u leedahay runtii majaalkaasi in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo laysla qaatay in Soomaaliya ay dowladda Ciraaq ay ka caawin doonto dhinacyo badan oo runtii khuseeya dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca shuruucda oo runtii layska kaashan doono. Waxaa kale oo iyagana wafdiga booqasho ugu yimi oo markaa meesha deganaayn kusoo booqday wasiirka beeraha, Mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye. Isaguna sidoo kale runtii wuxuu ka hadlay dhinacyada la iska kaashan karo oo labada dal ay runtii iska kaashan karaan, oo ugu horeyso dhinaca tiknolojiyada oo dalka Ciraaq uu ku horumaray waraabka iyo taqniyada casriga ee la adeegsanayo. Waxaa kaloo laysla qaatay in lasoo nooleeyo mashaariicdaa hore ee dalka runtii walaalaheena Ciraaq runtii ay ka samayn jireen, ay ka fulin jireen, oo boorka dib looga tumo. Waxaa guud ahaanba laysla gartay, iyadoo ay sii socoto booqashada wafdigu ku joogayo dalka maalmahan dhow ee soo socda, inay noqoto bilow hor leh oo lagu xoojinayo xidhiidhka labadeena dal. Annaguna safaarad ahaan waxaanu ballan qaadnay xidhiidhkaasi runtii inaanu adkayno, hore u marino.
Dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa ah dalal leh xiriir qoto dheer oo soo jirana, isla markaana ku saleysan wax wada qabsi iyo iskaashi, iyada oo labada wadan ay wadaagaan arrimo badan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.